Dhoola cadeey. Waxaad haysataa Rabbi casa wajal. Risqigaaga way qoran tahay, noloshaada way kooban tahay. Shalay ma soo celin kartid, beritana kuma noolid. Maanta ayaad haysataa. Noqo qof wanaagsan, wax walba wanaagsan saad u aragtid. Dhoola cadeey, waxba kuma waynaysid. Dhoola cadeey.
Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka ka joogtiin caafimaad ayaan rajana. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed. Seetihiin asxaabteed, xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, ani waanii fiicanahay, ininkan sidoo kaleenta ayaan rajana. Waa maalin kale cusub. Maanta waxaana wadaa vlog jika iyo waxaa waaye hoosha iyo maanta waa kasoo tagnay. Saa ujeediinba beebiyaashaa soo waday, maadaam codladii ama ijaazadii ama fasaxii aan ku jirnay uu gabagabanuu sii marayo. Marka waxaa dhahay maanta banaanka lagu soo khatima insha Allah. Marar badan ay codsadeenba intii oo iskoolka la xirin ka hore ay dhaheen iskoolka haddana la xiro, meeshaana noo wadee hooyo, diyaar waa dha insha Allah. Marka khadartii haddana horta inaan soo wado, maadaama oo inkastoo anaga fasaxayna umaleynayna Sabtidii in noola furaayo ama Axad in iskoolka noola furaayo, laakiin isbuuc kala dheeriyaa noolaga daray. Carabkana marar qaar iska khaloocda igu qaato. Isbuuc dheeriyaa noolaga daray. Insha Allah Sabtida dambe hadduu Ilaahay idmo iskuulaadka noola furi doonaa. Isbuucan fasax fasaxa iskaga jirnaa. Marka waxaa waaye ilmaha soo waday meesha cusub oo la furay hadda. Kolley qofka taga wuu yaqaanaa oo Banaadir ku dhex taalo, Banaadir Mall ay ku dhex taalaa naftirkiisa, mallka Banaadir dhexdiisa ku dhex taalaa oo qeybta cusub hadda la furi waaye. Sida Xayaad oo kaleento adi way ku duwan tahay. Farqi saas weyn u dhexeeya uma jeedi hadda ani iyo ciyaar oo yacni ciyaarihiis ku duwan uma jeedi, laakiin meel iska cusub waa. Ilmahan waxaa meeshay cusub iska jecel yihiin, soo maaha? Meeshii cusub waxaa waaye wixii cusub caalamkaa jecel, soo ma la dhihin? Marka meeshaana soo waday maanta kuwana ugu horeysa anagaa soo aadno meesha Xayaada. Dhowr mar aa geen jiray, inkastoo meesha Xayaad iyo markaa la furay aa ugu nasta ilmaha meel qaboobano, ilmahana jugkaaga gaareen ama waxay kaaga dhaceynin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaana sidii oo kaleento waa isleeyahay, alxamdulilah. Inkastoo laakiin kharashkeedii haddii laisku bardhigo meesha Xayaad iyo intaa ka qaalisan, xoogaha lacag ku darsan. Haddana Xamar waaba iska taqaani, soo maaha? Wax walba canshuura noogu daray, meel walba wax ka adeeganayno, adeegeeni adeegii la gadan jiray ama wixii aa gadan jirtay wax canshuura la socoto. Waxaa lagu leeyahay wax walba sintiyaala la socoto. Ilaahay waxaa waaye wixii kheerka ku jira hana soo aadiyo insha Allah. Maasha Allah, meel aada u degan, aada u qabooban. Yacni waxaad ani wow aa ka leeyahay sida Xayaad ay ku duwan tahay ama oo leeyahay farqi weyn aa u dhexeeya malaha, laakiin waa meel ilmaha u roon horta. Alxamdulilah, jawigeeda qabooban, ilmaha kulaanaynin. Waxaa goosanaya kaarkaaga goosanaya, 2 saac ay ilmaha ku jiraan, sida xagga oo kale, xagga saas aad 2 saac ay ku jiraayeen. Meesha maybe waxaa yaalo qalabyo qaar oo dadka waaweyn ku fiican. Xayaad waxyaala dhan wax ilmay ahaayeen meeshaan, laakiin hadda meeshan hadda oo 2da saac kaarka usoo goosatay aa kasoo baxdid, qaybta banaanka usoo baxdid, geemam oo waxaa yaala dadka waaweynka aada ugu fiican. Insha Allah maalinaan soo duubi doonaa ani iyo asxaabteeda oo beebiyaasha ila soconin, asxaabteeda balansan doonaa. Geemamka oo guriga, yacni indhaha geedka aa gashanaysid oo waxa lagu shidaayo rucubka adi ama cabsi cabsida horarka lagu shidaayo, geedasas uu wareegsanayo adi. Meeshan xoogaa waxay ugu duwan tahay wax dadka waaweynka ay fadhiisan karaan ku jiraan. Waa ujeedin ma aho meesha beebiga soo gala, ana waa kasoo dabagalooya, waayo beebi yaraa wataa. Waxaa taaganahay tabarteeda ma aha jug in laga siiyo, jiqduu gala ama meeshuu fuulo waa ka daba fuula. Ilmahaaga ilaalisa ceeb miya? Waa maya. Marka beebiga ani meeshuu taagan yahay aa ka daba taaganahay. Meeshaana waa kane, meeshaan uu igu ciyaaraya, anina dhinaceyga banoonigan iskiga isku madadaalinaya. Waa ilmaha waxaa waa isturtuurayaan. Ilmaha meeshaan markay ciyaarayaan oo iska ordayaan, kuwa ku kale isku tuura. Markaad beebi yar wadid, waxaa beebiga iska ag fadhiiso, juqduu gala ka dabagal, godkuu gala ka dabagal. Ceeb miya? Waa maya. Alxamdulilah, Ilaahay awlaadahanoo dhaafo. Waa meel aada u qurux badan, jawigeeda aada u degan oo aada iyo aada ilmaha ugu heleen. Meeshaan ay ugu duwan tahay Xayaad. Meeshaan waxay leedahay dhagaxaan yaryar oo kalara kalara leh. Ilmaha aada, ilmaha weliba khaasatan yaryariiska aada u jecelyihiin, maogtaa kalarada aaday ugu fiicantahay. Meeshaan waxaa waaye badiiladooda iyo Gaariyadooda iyo cargidiska iyo wixii dhanaa lasoo dhigay. Alxamdulilah, jawi aada u qurux badanaa lagu soo qaatay, haween aada u qurux badanay ahayd. Way kusoo baashaaleen ilaa ay kasoo daalaan, ay dhahaan bes waaye na bixi. Maxaa la dhahaa, waa kana geedahan sheegay dadka hooyinka ugu fiican. Midkan hadda meesha yaalo, meeshaan hadda gabadhan ay saarantahay, ma ujeedin gabadha iyada dhan in la wareeji, lugaheeda kor aa la geenaa. Hadda loo geesgeesa lugaheeda koraa la geenaa, waxaa canjeer camla loo wareejinaa ku dhahay. Waxaa taaganahay tiiman tiima ogahay aa usoo wadan doonaa meeshaan, iska suga insha Allah, anaa video niga soo duubi doono. Maalin aa beebiyaasha wadan, maanta beebiyaashaa soo waday, laakiin waxay ilmaha ku ciyaaraan dhan waa kuwan hadda meesha. Matalan geedkan oo kaleenta hadda beebiyaasha aa loogu talagalay inay ku ciyaaraan. Maasha Allah, aada u maxaa lahaa u fiican yahay ama maskax ahaantoodaba waxa way ada yaryar oo mashquulinayo, madadaalinayo waaye. Alxamdulilah, jawi qurux badanaa soo qaadan, haween aada u qurux badan ahayd. Meesha zaxmadeeda xataa iska maybe macquula iska ahayd, wax oo yani zaa-id ma ahayn. Habeenka jimcaha ahayd aa soo baxnay. Videogan habeenka jimcaha nii duubay. Please, channelka haddaa ka cusub tahay, waxaa kaa codsanaya like, share, subscribe, commentigiin dhiirgelin iyo mar walba ayaan ii dhahaa, commentiga ha iga iloobina. Video ilaa intaa haddaa soo gaarta aa weli maxaa la dhahaa like siinin, please waxaa kaa codsanaya inaad like siisid. Meeshana waatan saan bay u taalaa. Intaan waxaa waaye waxaa ku kareysanay waxa aa rabtid aa jaranay, boonada rabtid. Dhinacaas kaleentana waa nii sheegay 2 saaca u jaranay. Alxamdulilah, waa soo ciyaarnay, waa soo baashaalnay, waa lasoo bodbooday, waa lasoo daalay, waqti qurux badanaa lasoo qaatay. Kadibna hee wadadeennii baa kusoo dhaceena insha Allah. Saa arkaysa, guriga waxaa kasoo baxnay adi maqribkiiyo soo dhow, 11-kii iyo bar meelahaasaa guriga kasoo baxay intuu gobolka dhicin. Xilligan hadda aa meesha kasii baxoonin waxay ahayd 3 saac haweenimo oo ujeediin qoraxdoo noolaa soo baxnay. Kadibna waxaa soo maray supermarketka Midnimo. Ilmaha hadaa lasoo wada waa taqaaninimo, qasab waay baadaawa lasoo bax banaanka waxle in la gado waayo. Supermarketka soo marnay, cabitaana ee meelahan ka qadqaadanayaan insha Allah, yaryarooti iyo rooti iska yaryaroo guriga markay tagaan casho khafiif ee ka dhigtaan hadduu Ilaahay idmo. Videoga haddaa ka heshay, please ha iga iloobin inaad like siisid videogan. Video ku xigune intaa ku kulmi doono, waxaan iga tagi doonaa nabad iyo caafimaad. Please, video ilaa intaa haddaa soo gaarta aa weli like-ta aa siinin, like wax badan naga saacidee, like videoga sii. Videogan video ku xigo intaa ku kulmi doono insha Allah, waxaan iga tagi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.